Waa inuusan leen xiriir taban oo kala dhexeeya dalal sirdoon. Yaa sheegaya ee xiriirkaas taban? Hay-adday sheegayso, hay-adda oo nayse ka sarreyso oo laga sugaayo baalki maxaa la dhahaya agaasimaha guud ama xubnaha inay dhahdo waxay la leeyihiin wadamay jaajuusiin u yihiin, wax u yihiin, cidda sheegaysa yaa waaye? Macnaha kaaliyaasha iyo ku-xigeenada qaabka agaasimaha loo magacaabay qaab ka hooseeya in loo magacaabo, oo laakiin agaasimaha guud inuusan magacaabin. Qodobka toddobaad waxaa ku qoran warbixinnada wuxuu siinaya madaxda qaranka. Meesha in la caddeeyo, ilaa hadda hay-adda cidday hoos imaanayso aada uma muuqato. Ama in la yidhahdo warbixinta madaxweynuhu siinaya, ama golaha wasiiraduu siinayaa, ama wuxuu siinayaa ii sheeg maxaa la dhahayey wasiirkuu siinaya. Arrintaasna inay caddaato waa soo jeedinayaa. Qodobkan kale, qodobkan qodobada qaarkood aan soo calaamaysan iskaga boodboodaya waqtigoo yar. Hay-addu waxay yeelan dhammaan awoodaha aan looga maarmin ama faa'iida ula shaqadeeda si waafaqsan dastuurka. Arrintan in la caddeeyo oo hal hal loo caddeeyo ayaan soo jeedinayaa. Wax mujmala waaye, aan si fiican loo baalkii maxaa la dhahayey aan loo fahmaynin. Qodob kaloo ku xiga, inay ka hesho cid kasta xogtay u baahato, noocay ahaato, islamarkaana ay daalacato, kaysato. Hay-adda qof ma qasbi karto ilaa ay in lagu daro waa in ay hay-adaha garsoorka ay ka hesho baalkii maxaa la warqad ka hesho. Macnaha gadaal baa lagu sheegaa laleeyahay, laakiin meel walba oo hay-adda waxa ay qabanayso inaan la furin oo hay-adaha garsoorka lagu xiraan aniga aan soo jeedina. Meelo badan oo arrimahaas oo soo noqnoqdayna waa jiraa. Qodobka shanaad, dadkay u yeerayso maxkamadda awood u leh inay warqad ka hesho. Qodobka toddobaad, in la dhaho maxkamadda inay ogolaansho ka hesho. Meeshaan waxaa la yidhi hubinta la socodka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka. Arrintaas vitanka aniga waxaan qabaa CID in loo daayo, sida dad badan ay sheegeen, oo hay-adda laga daayo, maadaama shaqaalaha rayid iyo waxaasay yihiin, in CID da loo daayo. Meeshaan hubinta amniga iyo howlaha shirkadaha ganacsiga biyaha, arrintaanne waxaa in la faahfaahiyaan qabaa aniga oo laga fahmaya inaan la dhihin sunaa la rabaa in la geliyo, waxbaa laga fahmaya inaan la dhihin. Siday u hubanayso korontada iyo cuntada iyo daawada oo faahfaahsan in la ogaadaa la rabaa. Haddii kale waa lagu wareerayaa. Qadiyadaasna waa soo jeedinayaa. Meeshan waxaa la yidhi qodobka F, waa inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed. Xukunka maxkamadeed oo ciqaabeed oo kaba dambaysa in la geliyo waay. Xukun maxkamadeed oo ciqaabeed oo kama dambaysa. Qodobkan kale, waa inuusan leen xiriir taban oo kala dhexeeya dalal sirdoon. Yaa sheegaya ee xiriirkaas taban? Hay-adday sheegayso, hay-adda oo nayse ka sarreyso oo laga sugaayo baalki maxaa la dhahaya agaasimaha guud ama xubnaha inay dhahdo waxay la leeyihiin wadamay jaajuusiin u yihiin, wax u yihiin, cidda sheegaysa yaa waay? Inay caddaha la rabaa, sharciga ku caddahay, ama garsoor ha la dhaho ama meel kale ha la geeyo. Arrintaas waa baalki maxaa la waa soo jeedinayaa. Raalli ahadaya inay xoogaa bataan laga yaaba haddii laga joojin, laakiin waa qadiyaddan maaliyadda. Qadiyadda maaliyadda waxaa la yidhi ma bixinta ama dheefsiga gaarka ah ee hantida maguurtada ah. Hantida guurtada ah waa la dheefsanaya, laga dhadhamsanaya meeshaan. Hantida guurtada ah, ama lacag ha noqoto ama wixii mobil ah, baabuur ha noqoto. Meeshaan mar qodobka waxaan soo jeedinaya in la geliyo hantida maguurtada ah iyo guurtada ah, hantida maguurtada ah iyo guurtada ah, labada hantidoodba inaan lagu takrifali karin in lagu daraan aan soo jeedinaya. Waa la qoraya. Qodobka waxaa waaye qodobka 13aad xarafkiisa D, bixinta ama ku dheefsiga gaarka ah ee hantida maguurtada ah ee hay-addaa la yidhi iyo guurtada in lagu daraan qabaa. Meesha waxaa la yidhi iyadana qodobkan xilka qaadis lama horaan ahayn, micnaha muddada xilhaynta agaasimaha guud waa xoogaa qodobkiisa xarafkiisa da, xilka qaadis aan lama huraan ahayn. Aniga waxa loola jeedo xoogaa waa fahmi waaye, inay caddahay aan soo jeedinayaa. Kuwan waa iskaga guurayaa. Qodobka 17aad waxaa la yidhi waa inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed. Meeshaas xukun maxkamadeed oo ciqaabeed in la geliyaan qabaa. Marka xukun oo madaniyaa jiro aa iman kara micnaha.
Oo aana looga reebi karin shaqada looga reebi karin. Qodobkiisa F waxaa la yidhi horey aan loogu xukumin faldembiyeed ka dhana sharafta iyo ammaanada. Sharafta iyo ammaanada hadda in la qeexaa la rabaa. Ammaanada ma ammaano lacageeda, ma ammaano kala, wixii inay cad yihiina xoogaa muhiim ah. Qodobka 27aad, xasaanada xubnaha aadaa loogu raftay. Arrintan waxay horseedaysaa ku-tagrifil awoodeed. Marka xasaanadan in meel la isla dhigo waa uu sheegay agaasimihii horena, waa uu sheegay qadiyadaasna in baalkii maxaa qofka haddii traffic light u gudbo lama qaban karaa laga fahmaya meesha. Haddii baabuurkiisoo wax kontrabaan lagu raraayo la arko lama qaban karaa laga fahmaya ilaa agaasimaha soo fasaxo. Marka qadiyaddan si fiican loo sharaxo oo siday hadda u qoran tahay xoogaa in laga bedelo. Mali maqla mise laga dhigay ya waxbaa ii dhimanay ya. Qadiyadan kale sidoo kale dacwo laguma oogi karo, lama baalkii maxaa la dhahay. Haddii maxkamaddii ma agaasimihii bay warsanaysaa inay qof inay nin ka tirsan dacwo inay ku ogto. Arrintaasna waa in baalkii maxaa la dhahay. Qodobkiisa afraad, dhammaan noocyada kale dhammaan waxaa la yidhi maxkamadda noocyada kala duwan ee maxkamadeynta xubnaheeda waa inay noqdaan qarsoodi si gaar ah. Tan waxay kasoo horjeedaaba madax banaanida garsoorkay kasoo horjeedaa. Garsooraha madax banaanadiisa isaga ayaa xaq u leh inuu dhaho xukunkan qarsoodigu noqonaa ama xukunkan publigu noqonaa. Ma aha qofka dacwada loo qabo inuu isaga soo u dhaho keyga qarsoodi ha noqdo. Qadiyadaas in la bedelo waayo. Waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa inay soo noqdeen oo iskaga tanaasulaya. Hal qodobaa rabaa inaan ku daro. Qodobkan guddiga waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda keentay iyo hay-addaba. Guddiga waxaa la yidhi, guddiga wuxuu yidhi saraakiil iyo niman hay-adda hore uga soo shaqeyn jiray iyo waxaasaa ku jiro. Waxaa muuqata dadka uu victimka ku yahay inaan loo bandhigin. Dhegeysi dadweyne inaad samaysaan waay civil society-ga iyo dadka kale. Sharciga inuu noqdo qarsoodi ma aha. Ashkhaasta hay-adda la rabaa inay qarsoodi noqoto, laakiin sharciga inuu qarsoodi noqdo ma aha. Waa in dhegeysi dadweyne la geliyaa. Dadka uu qaban doono waa inay ogaadaan wuxuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.